Wadalahaanta iyo quuritaanku uu cuntami waayo. Intaasaan leeyahay.
Waaya, halkaasaan kaga hadhayaa. Horta fideogaasi fideo aada u dheer buu ahaa. Waxa odaygaasi uu ku garnaqsanayaa waxa meesha ka socda, waayo reerkii Muuse Cabdalle iyo dowladdan Garxajisi halkaasay la soo fadhiisteen, waraaqay soo diyaarsadeen. Ciise Muuse dekeda Berbera lama siinayaa la yidhi, maareeyaha ama Habar Jecla hala siiyo nimankaa reer Daahir ama oday Muuse Cabdalle hala keeno. Wax ka dhexeeya male, waa meel la wada leeyahay bay la soo istaageen. Haddii kale soo maaha Cigaal International magacaanu ka tirtiraynaa, magac kale oo Ciidagalaa, oday Ciidagalaa baanu la baxaynaa bay yidhaahdeen. Cigaal ha noolaga tiro, maareeyaha ninka meesha joogana airportkana ha laga soo eriya. Habar Awal, Habar Awal waxay taagan tahay soo eriyo, hadda magaca ka soo tirtira Berbera. Waa ka garoonkii Berbera oo quruxda badnaa, waad aragtaa, saakayba ku damaashaadayeen, lasoo bandhigay, kaasuuba hadda la casriyeynayaabaa laleeyahay, loo guurayaaba. Hadal waa runka marayst waka halkaas aad ka aragtaan Berbera saaka airportkeedii. Awal diyaarado badan kama degi jirina, hadda halkaasaaba loo socdaayo airport u noqonaysa. Cigaal hadday madaxa magaca ka saxanayaan iyo hadday haysanayaan iyo hadday cid kale u magacaabaya odaygan Muuse Cabdalle, ama toon ha u guureen ama total ha aadin, hadday rabaan meeshay rabaan iyagu hala qabteen. Libaashi way waaleen haddayba nimankii laleeyihiin ama dekadiina keena ama waxa weeye annaguna waanu samaynaynaa wey. Waa macnaha waa noocii ugu darnayd dowladdan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Garxajis. Anigu dowladda Garxajis baanu aqaana, uma aqaano Somaliland. Somaliland long time bay meesha ka baxday, waa xaqiiq wey. Odaygan basaaska ah maalintii loo dhiibay baan anigu iri uu ka hadhay oo iri Somaliland wax la yidhahdo maba ah, sababtoo ah ninkii shalay duurka ku jiray ee basaaska ahaa ee Yusraha Harti ah ayay aamineen oo maanta u dhiibteen meesha. Markaas muwaadin isaga kaaya dhigaya annaga ka war uu nagala hadlaya annaga oo annaga marba leeyahay garaad Kulmiyaa idiin soo dirayaayo anoo Somaliland matelaya waxbaan. Ninkaas annaga heshiis nala geli karo? Nalama geli karo annaga, wadahadal nalama furi karo. Waa oday, waa miskiin aan waxba haysan, been iyo khiyaali iyo been buu rabaa iyo mataqaanaaye dhul isdhig iyo markaas isa suuxin iyo wuxuu damacsan yahay waanu ognay annagu. Taasaanu aragnay, waanu ka boodnay. Xitaa waa wixii wadahadalka albaabadii oo dhan waanu xidhnay. Wadahadal iyo waxaas marka horena waanu ogeyno oo aniga idin bumba gamceed baanu odaygan Yusra Harti u dhiibnay, asagaa isku qarxin doona, gacantaan u gelinayna. Waa xaqiiq wey. Ceerigaabo inuu dagaalkeedu istaago boqolaal milyan baa kaga baxay odaygan Yusra Harti si uu bariga arrinkeeda isaga dhameeyo oo nimankan Habar Awal ay isu qabsadaan oo Muuse meesha looga saaro, ciidanka uu yidhaahdo waxbaan halkaa ka waxaynayaa. Macnaha problemka galbeedka kaga socda suu jaanis ugu helo inuu annaga nimanka iyaga Harti halkaa jooga degma Ceerigaabo inay iyadoo sidaa banaanka aan uga joogno inay sidaa isku dayaan inay na maslaxaan oo yidhaahdaan waxa weeye magaalada saasa nabad baa wadahadal baanu ogolnahay. Maxaa naga wadahadalka nabad qori caadadiisaan ku imaanaynaa annagu haddaanu taa doonayno? Markii horeba soo ma aanan joogneen magaalada aanu leenahay calankaasaan hoos joogin, soo ma aanan ogolaaneen? Ma cid baa nagaga dhiman lahayd? Wax aanan ka yeelin nina ka yeelin marka horeba cidna kama aqbalayno, horena ugama aqbalin, haddana ma aqbalayno. Taasaa keentay markuu marba meel isku qaaday ee uu yiri magarasa dhaqaale ku bixiyey ee yiri nabadda Ceerigaabaan waxaan rabaa xabad Harti lacag ha la siiyo, oo waxa weeye marba oday uu soo kiciyey oo marba bahalkeer waxeeyey. Shirkii Barameed baa ugu dambeysay, halkaasuu ku dhintay odaygaasi, halkaasuu ku baktiyey bash. Wixii uu aaminsanaayay o dhan halkaasaanu ku layn baa ugu dambeysay. Waa gowracnay wanka, waa la gowraca, caadi baan u birayn. Wax gacanta ugu jira maanta male, barina wax kama tari karo, xabadna ma istaajin karo, colaadna ma samayn karo. Dowladdan Garxajisna 7 bilood annagaaba u qabanoo ka badan gaari mayso, sababtoo ah dhaqaale ahaana sagxadday tegaysaa. Markaanu af waxa weeye dee waxa weeye wax la arkay kusoo dhigno, iyadaabaa qaylin doonta. Waxa weeye dadka shacabka maalinta dambe reerkiisana wax u qaban kari maayo, hadda reerkiisana waxba u qaban kari maayo. Haddana waa kaa ka bilaabay gudihii oo nimankii Muuse Biixi iyo reerka Habar Awal iyo nimankii xukuumaddii hore ahaa iyo buu eryanayaa oo leeyahay Muuse igu soo jeensanaya 100 maalmood ka bacdi, waa in ciidanka laga masaxa, waa in taani la eriyaa, waa in magaranaysaa niman Habar Awalaa halkan ii fadhiya. Madaxtooyadii muxuu uga cararay? Masallaha uga cararay, Habar Awal baa idilaysu jiri. Bal nin noocaa ku fekeraya oo maanta ciidankii Muuse Biixi ee staafka ah ka daba tegey, xumaan ka weyn miyaa jirta? Ilahay baan kugu dhaashay. Dowladdan Garxajisa waa dowlad waalan. Baabullaahi oo munaafiq oo ehlunaara iyo kii basada dirnaa ee Alcadaaliya noocaasoo kale ka amar qaadataayo TikTok u joogo qayliya oo been shuba. Waxaa dhegeystaan la yaab, kuwaas kuwa dhegeysanaya ee TikTok u joogaan la yaab, iyo afar islaamood oo meesha jooga.
Waa waxa noocaas waxay ka sheekeynayaan maxay tahay? War bashaashada garaaca. Halkaasaan kaga tegayaa, halkaasaan kaga tegayaa. Odaygii Muuse Cabdalle ee waxaan akhriyayey ee qoladu ay soo musbaartay oo tiri meeshan waxa weeye, halkaasuu maray, halkaasuu maray, halkaasuu maray, halkaas waaye, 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 waaye. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. 10 gaarsiiya 8 baa marinaysaa. Halkaasaa horta la marinaya, halkaas ayaa la marinaya. Waaye, halkaas ayaa la maraya arrinkaa. Halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Wixii arrimaha ka soo kordha waan idinla soo socodsiinaya intiina halkan idin socotay. Waaya, waxaan rabaa inaan idiin bilaabo ninkii Mahad Cambaashe ahaa, Cilmi aaggaas og meesha la yirahdo berigi hore deganaan jiray, meel hadda Caynamo u dhowbay u guureen waqti hore oo hadda 8 bilood 9 bilood ka hora. Halkaasaa ciidankiisu degan yahay, isagoo Hargeysu joogaa iyo aagga Gabile iyo dhulkaasu joogaa. Nimankii Habar Jeclo waxay soo kiciyeen qoladii Habar Jeclo ood iska garanaysaa, marba mid bay meelahaas waa dad tiktokarayaal ah. Habar Jeclo waa tiktokarayaal, dad wax iska celiya maaha. Maalin kasta waxay sheegaan, maalin kasta oo wiilal Dhulbaanta ah oo Khaalida Cigaal Naalayaa reer Warsama markay meel kaga soo baxaan unbay af labadii yeedhaan, waxay yidhahdeen hartiyoo dhan baa nagu soo daarood baa na eriyanayaa. Wax noocaasa unbay shubaan oo aan la garanayn. Waxay yidhahdeen haddana qof kasta oo iyaga ah oo ka dhinta waxay yidhahdeen xoolo dhaqataa la weeraray. Maleeshiyaadkoodu dad caadiya oo ay maanta ku faani karaan maaha, waayo dee maba dhihi karaan SSB baa maanta laga soo adkaaday, ma dhahayaan. Waxay leeyihin xoolo dhaqataa maanta lasoo eriyay, dad baana laga wixiyay. Hadda waa SSB dooda, way xoolo dhaqato u bixiya, caana diiq bay ka dhigeen. Iyagaa bahdilay, iyagaa bahdilay, sababtoo ah dad wax iska celinaya hadday ilaahan ninkii laandheeraha ee Muuse ee halkaa dagaalamayay bay cidlo kaga dhaqaaqay. Ma wax walba siinay, waa kii halkaa ka caayeen dhahayn raashin dhacay buu noo soo dhiibay. Maanta maxay haysaa odayga Muuse Cabdalle? Muxuu siiya? Daawo uma soo diro, daawo ma siiyo. Annaguna waxaanu nahay ragga Qorilugud faynuus in laga shido sababay. Laydh xitaa ma shitaan habeenkii, wallahi inayna laydh shitaan iyo bilaahi tala koronto ma shitaan. Waa laydinku soo raacayaa bay leeyihin. Waa noo muuqataa magaaladu, laydhku waa noo muuqdaa magaalada, halkaasu nooga muuqda. Ma shidi karaan faynuusyo wey. Halkaa intay wixii xisaabtii isku dardarsadeen ee isa soo waaleen, maanta waxay yidhaahdeen niman basaasiina oo ciidanana dhex degan, Caynabaa la qabsanaya bartamaha yaga unbay iskula dhuuqaan. Reer nafle ma aha reerahan hadda ay ka qaylinayaan, reer Faarax Deer ayay ka qaylinayaan, reer Xiir ayay ka qaylinayaan nimanka reer Warsame halkaa degan. Maanta in Cambaashe oo ka ciidan badan iyaga ayay waxay leeyihiin naga dhex qaada ninba nimankan Buqdharka intada ku laynaya habeen kasta halkan soo galo oo taliskan ay yimaadeen. Waa Caynabo dusheeda inaan usoo socono Caynaba maba ayogo. Ninkaasi meesha annaga ku waardiyeysana meeshaasu joogaya. Habar Jeclay waxna kama qaadaysaa, waxaad ka qaadaysa male. Afcaanyana lama hadli karo, afcaanyano ma amri karo. Galbeed ha la geeyey, muxuu galbeed ka doonaya isagoo dhulkiisii jooga? Meeshuu jooga waa Caynaba, isagaaba iskale guriguu leeyahay baad leedin ka kaxeeya. Bal caqliga noocaas ka warro, maxaa galbeed ka jira? Galbeed maxaa ka jira? Waa riwaayadda Habar Jeclo, waxna ka socon maayo. Waxaa odayaasha hadda halkaa ka qayliya waxba hadalkooda cidi dhegeysan mayso. Taana laga saari maayo, tana waa laga saaraya, tana waa laga maqlaya. Ninkaas meeshaasu joogaya waa khasab. Abooyaalo, abooyaalo, nimanka Habar Jeclo waxbaa helay sanadka maanta, waxbaa helay reerkii. Meel u fiyow male, meel dhinac walba ul baa lagaga dhuftay, dhinac walba reerkii waxbaa kaga dhacay. Wallaahi bilaahi talla, ya ya ya, wallaahi way iska qaylinayaan. Waxay leeyihin taris baa halkan noo degano, habeenkii baa lasoo gur. Waa run, waa laga yaaba in loo soo gurgurto. Ninkaas annagu noo jooga meesha, annaga ku ilaashanayna. Xitaa hadday isku dayaan inay weeraraan, annagaa u tegayna, Caynabaanu ugu tegayna. Ha hadday damcaan ay hungureeyaan Habar Jecladan masaakiinta caana diiqda ah, hadday usoo dhowaadaan, dhegahaanu ku dhufanayna, dhegahaanu ku dhufanay. Waayo dee Buqdharkayn baanu taagannahay. Caynaba waxay noo jirta 10 kilomitr bay noo jirtaa. Halkaasaanu ka dusaynaa, harbarheesha baan sii maraynaa, oogba mari mayno, xaggaasaanu kaga imaanaynaa oog. Waa niman war hayaba maaha, niman war hayaba maaha inaanu marka ha Habar Jeclo qaylada joojiya, qaylada joojiya, cabaadka yaraysta, hoos u ooya. Waa inaad hoos u ooydaan, xitaa dadku yaa idin maqli guuxiina iyo waxaas ma rabno.
Naclaa shaydaan ku yaal. War bal garaaca laandheer ayaa dee 10 gaadhsiiyaan idha. Waa maxay? Ma seexateen? War qoladan se horda maxay 100 baad marinaysaa ku dhowdihiin ilmaadeeraya. Haddaad hal mar bal qof walba halkaa jooga hadduu ku dhufan lahaa way dhammaan lahayd hal qof walba. Waaya, horta halkaasaa la kala maraya. Ninkaasi waa la kala shakiyey, way dhaaftay munaafaqad bay.